Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa noo wadaa keeg. Keeg waa kaasaas quruxda badan laa ujeedin oo iigu soo baxayay. Keegan casriye had dhihin, marti hadday kuu soo socoto oo kale, insha Allah waa ka heli doontaa. Karaal noqda munamalaga ay ag joogtay. Insha Allah waa ka heli doontaan, asxaabteyda. Assalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiran channelkeena Samturka Family, waa walaashinaani baako idin leh gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maanta maxaa noo wadaa hee keeg aa ka heli doontaan aan ku dhahay, insha Allah. Inaba caadi maan keegan aaduuna u fudud yahay. Waxaa waaye haloo ka kooban afar xabo ukun, hal bakeeriyo saliida, hal bakeeriyo sokor, hal bakeeriyo bur eh, kakao, vanilla, baking powder. Hadda marka afarta xabo ukun ah iyo waxaa isku soo shubtay halkii bakeeriyo sokorta ahayd, waa isku garaacaa. Marka ukunta iyo sokorta waxaa la rabaa si fiican in isku garaaco ilaa ay ka cadaanayso. Isku garaac, isku garaac adiga. Makiinada shiidayso, gacan kale kuma sameynaysid maahan, insha Allah. Laakiin muhiimadda waxaa waaye ukunta inay soo cadaato ee kor xumbo ka yeelato waaye. Sokorta iyada marka la isku daro waa kaya, waa garaacoyaa weli. Hadda marka waa garaacitaanka waa soo dhameeyey, saas quruxda badan waa kaya. Karameelkay kusoo baxday, way cadaatay iyada dhan. Marka hadda waxaa ku darsanaa saliidii iyo caanihii. So in doolshada waqti walbo garaacitaankeeda ay ku fiicnaato, waqti walbana doolshada qurux iyo macaan leh kasii qaadee, wax oo nusqaami u keenaysa malahan. Si fiican marka iskaga garaaca. Aniga waa soo garaacda, waa ujeedin, halka bakeeriyo saliidii, halka bakeeriyo caanihii aan kusoo shubtay. Marka hadda labadooda haddana iyo sokortii, ukuntii, wixii dhan si fiican hadda isku dhex gelinaa. Marka si fiican aan iskugu garaaca. Keegan waxaa ka dhigaysaa biyo, laakiin hadhow wuxuu kugu soo baxaa jileec qurux badan oo kugu soo baxaa. Soos haddana kor looga sii shubaa. Marka waa ku tegi doonaa sooskiisii asaga. Hadda waa kaya, baking powderka iyo vanilla ku darsanaa, caanihii iyo sokortii iyo saliidii wixina markaas kusoo garaac, saas quruxda badan ayaa kusoo baxda, ujeedin. Way xumbay yeelatay iyadana, way soo doolshada indhindhe leedahay, saa ujeedin. Marka vanilihii iyo baking powderkii ku daray. Hadda marka kakao meesha igu jiro waxaa ku daraa 3 qaando oo kakao kusoo darsaday iyo halka bakeeriyo bur ahaa aan ku daraa. Burka iska soo shaqshaq, waa soo shaqshaqay aniga, waa soo diyaarsaday. Marka hadda waa kaya burkii, kakaogii iyo caan iyo doolshadii diyaarsaneed, wixii dhan aa isku soo garaacaa. Waa kaya, waa garaacoyaa ku dhaha weli. Si fiican inay isku dhex gashaa loo baahan yahay. Xoogaa doolshadan garaacitaankeeda hadduu si fiican aa u garaacatid ama aa u qastid doolshada, aad si qurux badan ay kuugu soo baxay. Waa hubaaltaas, anigaa hubo. Doolshadana aaday u macaan tahay, asxaabay. Aniga waxaa idin ilaa tijaabiye, aadayn u fududaa, basiid waaye. Muhiimadda kakao haddaa haysan xataa puddingki waxa la lahayaa jiro, waa ku darsan kartaa xataa, wax problem ay leedahay malan. Laakiin inta badan kakaoga waaba la helaabo. Marka waa kanaa doolshada saxankeeda kusoo shubtay, saa ujeedinba waxoogaa biyo waaye, caadi waa loogu talagalay. Doolshada kale way ka jilcan tahay, yacni doolshooyinka kale caadiga jileecaasaa laga rabaa, sababtoo ah sooska hadhow inuu inta si fiican intuu dhex galo oo macaan iskugu soo baxaa loo baahan yahay, asxaabteeda. Saas waaye. Marka hadda waxaa gelinaa xoogaa dhulkaa ku garaacaa, sababtoo ah doolshada hadhow aarya hadday gasho saxanka waa ma ku qurux badnaanayso, yacni aarya hawo hadday gasho masciiriina noqonay, ma aqaan, I don't know, laakiin waa ku garaacda aniga. Hadda marka waa kaa, asxaabteeda qaaliga ah, waa kasoo baxayay doolshada, waa iisoo bislaatay. Hadday iisoo bislaatay kadib waa kaya, saasay iigu soo baxday banaanka intay taala. Hadda marka waxaan u diyaarsanaa sooskeedii. Sooskeedii wuxuu ka kooban yahay hal bakeeriyo caano ah iyo hal bakeeriyo sokor ah. Halka bakeeri caanaha soo qaatay, digsigaan ku shubtay. Halka bakeeri, nus bakeeri saliid ah aan ku shubay, hal bakeeriyo sokor ah iyo kakao. Kakaowga waxaa is dhihin wuu ku badanaa, ma ku badanaayo kakaowga haddaa halaha u baahan tahay. Ana hadda 2 qaando camal aa ku shubtay, 2 qaando iyo xoogaa, yacni hal gacan camera ku haya, hal gacan waxaa ku hayay, maxaa la dhahaa, qaandada. Saas darteed marka hal qaando buuxda iyo laba qaando half half aa ku shubtay. Laba qaando le u xisaab ama laba qaando iyo half. Ada haddaa rabtid saddex qaandana waa ka dhigan kartaa, laba qaandana waa ka dhigi kartaa. Hadaa is leedahay waa kaaga badanaa. Hadduu waa kaa awoodan jecleen kakaawga, laba qaando waa ka dhigan kartaa. Laakiin hubaal xaraar dhan ma lahan kakaawga, xaraarkiisa ma dareemeysid. Kakaawga mararka qaarkood wuxuu leeyahay xaraar dhadhan xaraar yar uu leeyahay, laakiin ma ka dareemi doontid insha Allah. Hadda markii sooska halihii isku soo darsaday, halka bakeeri caanihi, halka bakeeri sokor iyo kist saliid aheyd iyo labada qaando kakaawga, waa isku walaaqay. Kakaawga sayna iiga yeelanin baartuur ama maxaa la dhihi jira kuskus ee is iiga yeelanin. Dabkaa saar, waa walaaqoyaa si fiican inay isku sii dhexgalaan iyakane. Waa walaaqay, waa walaaqay, waa kayaa. Saas markaa u walaaqay way soo bislaatay. Haddii saas usoo bislaatay bis waa marka biseel waa ka dejin kartaa. Wax u dhimanaaba iska yar bal arka. Waa walaaqoyaa xoogaa. Haddii hore inay kasoo buriso, ha ka dejin, yani ilaa 2 daqiiqa ha ku bislaata meesha. Markaa idin dhahay ka deji, ma ahan hore in laga dejiyo, 2 daqiiqa ha bislaato kadib ka deji. Hadda marka waa kakaawga waxaa kusoo shubtay keegii. Asxaabey, aniga qaladkaa sameeyey wuxuu ahaa keega xoogaa yar waa iga qaboobay. Keega markuu xoogaa yar kaaga dhiman yahay, waxaa sameysaa sooska sameyso. Sooskiyaas intaa aa ku mashquulsantaha waxa oo markuu oo bilaawdid keegana oo soo bixi rabo, waxaa la rabaa markaas inaa isku shubto labadooda kuleel ah, macaan oo kasii qaadaa. Haddaba macaan oo ii noqda aniga, laakiin asagoo kulul aa lagu shubaa. Aniga keega hadda iguma horeyso sameyskiisa, laakiin idinka idin sheega yani inaa asagoo kulul isku shubtiin. Hadda kakaga waa kaay, waa soo qaboobay, waa soo jarjaray. Waxaa sharaxaadiisi waxaa waay loos cagaaran, waa kaas looska cagaarana kor ugu shubshubaa, kiskis yaraa ku shubanaa. Kadib qumbaha shiidan ah asagana kula darsanaa, qurux loo kasii qaadaa. Waxa oo hee qurxin lee ka rabaa bis. Waxyaabo kale haddaa haysatid waa ku sharxan kartaa, waa wax problem ma lahan. Marka waa kaa, asxaabteeda qaaliga ah, channelkeena haddaa ku cusubtahay, please subscribe, like, share, commentiga hanaga baqiilina. Dadka hor nool jooga hadaa walaal qaaliya, adigana like-gaaga, sharekaaga, commentigaaga oo dhiirigelinay noo tahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina asxaabteeda. Insha Allah tijaabiya, waa ka heli doontaan keegaan inaba caadi maan. Bye bye.